نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. ثم أما بعد. وقال للمسيء صلاته: فإذا ركعت فاجعل راحتيك على ركبتيك wamdud dahraka, dhabarkaagan fidi, dhabarkaaga dib ha u soo celinine, dherarkaaga intuu dhabarkaaga la egyahay iska fidi. Wamakin wakaana yujaafii wa yunaxii mise yunaji mirfaqayhi, suxulladiisa wuxuu ka fogeyn jiray can jambayhi, dhinacyadiisa. Wa kaana calooshiisa iyo bowdyahiisana waa kala fogeyn jiray, marka iskuma dhejin jirin. Wa kaana wuxuuna ahaa idaa rakaca, markuu rukuuca, basada dahrahu, dhabarkiisa waa fidin jiray, wa sawaahu, waa simi jiray, oo maarata meel sidii wax tuur lihiyo iskuma dhigi jirin. Xataa low suba calayhi maaun, xataa haddii biyo lagu dhibcin lahaa lastaqara, si ugu sugnaan lahaa ona dhinacna u daateen yeeli jiray. Wa kaana lilmusii'i salaatahu, ninkii isaga ahaana wuxuu ku yidhi: faidaa rakacta, markaad rukuucto, fajcal raaxatayka calaa rukbatayka, waa bacooyinkaaga saar maarata jilbahaaga, wamdud dahraka, dhabarkaagana fidid, wamakin lirukuucika, rukuucdaada makamiyo maarata xubin walba meesheeda qumaata ugu daa. Wa kaana laa yasubu ra'sahu, madaxiisa ma foorarin jirin, ma foorarin jirin oo madaxa hoos ma foorarin jirin oo mid dhabarka ka hooseeya kama dhigi jirin. Walaa yuqanic, mana korna ma u qaadi jirin oo mid dhabarka ka sarreeya kama dhigi jirin, walaakin bayna daalika, labadaas dhexdooda mid dhabarka la siman ayuu ka dhigi jiray. Wujuubu tuma'niinati fi rukuuc, xasilidda. Weli maya ya mise adkaar rukuuc baan ku joojinay, wax yaraan ka wadnay ila tahay. Wa kaana yadma'inu fii rukuucihi, rukuucdiisa waa ku xasili jiray. Wa amara bihi lmusii'a salaatahu, ninkii isaga ahaana wuxuu faray inuu ku xasilo, kamaa salafa awala alfasli saabiq, fasalkii hore bilowgiisa sidii noogu soo horumartay. Wa kaana yaquulu, wuxuuna dhihi jiray: atimu rukuuca wasujuudu, taam yeela rukuucdiiyo sujuudda. Fawaladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay midkay naftaydu gacantiisa ku jirtee, innii la araakum, anigu waxaan idinka arkaa, min bacdi dahri, dhabarkayga gadaashiisana ayaan idinka arkaa. Kolkuu maaratay dadka tujinaya, dadka maamuumiinta ku daba xidhanaya, uu gadaal ka arki jiray. Mucjizaadkiisi bay kamid tahay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Idaa rakactum, markaad rukuucdaan, waidaa sajadtum, iyo markaad sujuudaanba, waan idin arkaayo, maarata igama qarsoona rukuucdiina iyo sujuuddiina iyo khushuucdiina igama qarsoona, ayuu dhihi jiray. Ra'aa, wuxuuna arkay mar rajulan, nin buu arkay, laa yutimu rukuucahu, rukuucdiisa aan taam yeelaynin, wayanquru fii sujuudihi, sujuudiisina qodh ka siinaya aan ku xasilaynin, wa huwa yusallii, isagoo tukanaya. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: low maata haada, kan hadduu dhiman lahaa, calaa xaalihi haadihi, xaaladiisan hadduu ku dhiman lahaa, maata calaa gayri millati Muxamed, diintii Muxamed diin aan ahayn buu ku dhiman lahaa, walciyaadu billah. Yanquru salaatahu kamaa yanquru lghuraabu dam, yani salaadiisa uu qorqor ka siinaya, yani fudaydinaya, aayar taabsinaya, kala boodaya, sidii tuka dhiig cabaya oo kale, siduu yeelo oo kale. Shimbiraha kolkay waxaad dhulka ka qaadanayaan Ama biyo cabayaan ama xubub iyo waxay ka guranayaan, si fudud bay qorqor uga siiyaan. Sidaasoo kale yaa maarata yaa wey aan la rabin sida rukuucdu inay sujuud inay noqoto. Mathalu aladii laa yutimu rukuucahu wayanquru fii sujuudihi, wuxuu la mid yahay ninka aan rukuucdiisa taam yeelaynin, sujuuddiisana dhulka ka siinaya. Mathalu ljaa'ici, qof gaajaysan oo kale, aladii yaakulu tamra watamratayn, oo xabad timira cunaya ama laba timiraad cunaya ayuu la mid yahay. Laa yuqniyaani canhu shay, waxba u tari maayaan. Qof gaajaysan hal timira cunay ama laba timira cunay ku gaajo bixi maayo. Marka qof sidaa u tukadaana salaad waxaas u noqon maayo. Qaala Abuu Hurayrata radia allahu canhu, Abuu Hurayrana wuxuu yidhi: nahaanii khaliilii sala allahu calayhi waalihi wasalam, saaxiibkaygii wuxuu iga nahiyey rasuulka sala allahu alay wasalam, an anqura fii salaati, salaadayda inaan qor ka siiyo, naqra alkalb, diig, siduu maaratay diig uu dhulka qor uga siiyo oo kale, minqaarkiisa oo yar ugu dhufto markuu wax qaadanayo. Wa an altafita, iyo inaan jeejeedsado, iltifaata saclab, dacwada jeejeesigeeda, maaratay way madax fududahay oo had iyo goor xagga iyo xagga fiirisaa. Wa an uqciya, iyo inaan kadaloobsado, iqcaa'a alqirdi, daanyeerka kadaloobkiisa oo kale, daanyeerka iyo ayga iyo sida u fadhiistaan oo kale inaan u fadhiisto, taasna waa iga nahiyey. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray: aswa'u nnaasi sariqatan, ka dadka ugu tuuga xuni, alladii kii weeyaan yasriqu min salaatihi, salaadiisa wax ka xadaya weeyaan. Qaaluu, markaasay waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, wa kayfa yasriqu min salaatihi, sidee buu salaadiisa wax uga xadayaa? Qaala, wuxuuna yidhi: laa yutimu rukuucaha wa sujuudaha, wuxuuna taam yeelaynin rukuucdeeda iyo sujuuddeeduna taam yeelaynin. Marka tuug weeyaan, tuug oo cibaadadiisa weliba xadaya weeyaane, xoolad iyaan xadaynin. Wa kaana yusallii, wuxuuna wuu tukanayay, mar buu tukanayay, falamaxa bimu'khari caynayhi, qoorhkiisa ayuu wuxuu ku maaratay ka fiiriyey, ilaa rajuli, nin oo laa yuqiimu sulbahu, dhabarkiisa aan toosinaynin, fi rukuuci wasujuudi, rukuucda iyo sujuudka dhabarkiisa aan toosinaynin ayuu arkay. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay buu qaala, wuxuu ku yidhi: yaa macshara almuslimiin, war jamaacada muslimiintow, inahu xaalku wuxuu yahay laa salaata, salaad inayna u jirin, liman laa yuqiimu sulbahu fi rukuuci wasujuudi, qofkaan dhabarkiisa toosinaynin rukuucdii iyo sujuuddiisa. Wa qaala fii xadiidin aakhir, xadiid kalena wuxuu ku yidhi: laa tujziu, uma guddo oo maaratay faradka kama rido oo lama aqbalo, salaatu rajuli, ninka salaadiisa, xataa yuqiima dahrahu, ilaa dhabarkiisa uu toosiyo, fi rukuuci wasujuudi, rukuucdii sujuudda uu ka toosiyo. Arkaan rukuuc. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Masaa-isha ugu daran ee maaragtay salaada rasuulka sal alay wasalam aada dad badan ay ugu khilaafaan waxaa ka mid ah sujuudda sida loogu hoobanayo iyo sida kolka maaragtay ragcadda labaad loo kacayo loo kaca, iyo ma dhulka gacmaha lagu horreysiinayaa mise jilbaha lagu horreysiinayaa, ma jilbaha la cuskanaya kolka la kacayo mise dhulka la cuskanayaa. Taasoo si fiican buuna sheekhu kitaabkan iyo kitaabo kale kutubihiisa kamidaba si fiican buu maaragtay u qeexaa. Bal aada ha loo dhegeysto. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam. 132 baan joognaa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولا قوة إلا بالله. Kuwaasaynu cashirka dambaynu ka dhigan doona haddii alla yidhaah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.